Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa 10 shay oo buriya ama jabiya soonka. Ta koobaad waa matag qofku iska keeno qaab qasab ah, isagoo qofku iska matajiya. Ta labaadna waa shay jidhka gala oo ka gala meelaha bannaan oo ku dhaadhaca, sida cunto jidhka gasha, cabid jidhka gasha, shay qofka ka gala xubinka taranka, dhagaha, sanka iyo afka. Ka saddexaad, kalmo toosa oo qofku uu sameeyo. Ta afraad, qofka oo biyaha iska keena, gacantiisa iska keena. Ta shanaad, qofkii oo waasha, qofkii oo waasha. Ta lixaad, qofkii oo suuxa oo suuxsanaado maalintii oo dhan, qofkaasina wuu soo qallaynayaa soonka. Ta toddobaad, qofkii oo ka shakiya qoraxdii inay dhacday, kadibna cuntadii cuna oo sidaa ku afura. Qofku haddii uu gaaloobo, isna soonkaasi wuu ka buray oo saasuu soonkaasi kaga buray. Gabadhii haddii ay hesho dhiiggii caadada iyadoo soomanayd, iyadana soonkii waa ka buray. Ama dhiiggii caadada xaydka ama nifaasku uu ku dhaco. Gabadhii ama haweenaydii iyo uur leh haddii ay uumusho maalintaa iyadoo soomanayd, iyana waa ka buray. Tobankaasi waxay ka mid yihiin 10ka jabiya soonka. Waa xusuusin iyo soo koobis su-aalaha aynu si kooban uga jawaabaynay. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin dheeraada oo intaas sii dheer, insha Allah waxaad la xidhiidhi doontaa culimada, waad u soo bandhigi doontaa si ballaadhan oo waadaxa si ay kaaga jaahil saaraan su-aasha ku xadxantaynaysa ama qalbigaagu markaa uu tabayo ee maskaxaada ku wareegaysa. Haddii uu muuqaalku kusoo gaadho, bulshadeenna kale ee saayimiinta iyaguna sooman la sii wadaag. Laga yaabaa inuu qofku 10kan aynu sheegnay qaar ka mida inuu markaas moodayo inaanay jabin karin, ee haddii uu maqlo uu ka taxadari doono. Waxa ku badan dadkeena dadka iska matajiya. Dad badan baan ogeyn matajintaa qasabka la yskaga matajinayaa inuu soonka buriyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.